Geeskan haddaan soo laabano, opportunity muxuu yahay? Wuxuu yahay horta waddanka hadda Puntland oo kale markaan samaynay, $8 ilaa $1 buu udhexeeyaa korontada qaaliga ay taalla. Markii average la isku celceliyey, sideed magaalo anoo ka samaynay, sideed oo ay taalla 138 milyan toddoba yearly, waa sanadle, annual weeye mogta. Energy-ga waxaanu aragnay yani wax 15% ka yar baa waxa weeye baa korontada meelaha rural areaska ah baa access u leh. Magaalooyinka waaweyn, urbankana, waxa weeye mararka qaarkood unreliable weeye. Waad ogtihiin, korontada waa tegaysaa, redundancy ma lahan. Korontada waxaa laga yaabaa inay kaa tagto, saacada kaa maqnaato adoo magaalo weyn jooga oo caasimada. Ayadana waxaa keenaysaa redundancy, dee awooddii redundancyga maqan, waana wax nature. Hadda shirkadu waxay ku dhaliilan yihiin maaha, waa stage. Macnaha waxa weeye lineka koowaad, lineka labaad, isgaarsiinta waxa loo isticmaala tan isgaarsiin weeye. Redundancy wuxuu ka bilaabmaa la yidhaahdaa maaha laba inuu ka bilaabma, saddex buu ka bilaabmaa. It means hadduu motor kuu shidan yahay oo motor labaad kuu shidan yahay, redundancy ma haysatid. Saddex waa inuu saddex mashiin saddexaad waa inuu kuu shidan yahay, taasaa redundancy ka bilaabmaya wixii ka badan. Marka waxa weeye taasaa keentay mogta inuu noqdo mogta unreliable urban powerku. Daha Power halkaa lacagta taalla waxaan rabnaa, Daha Power waxay rabtaa 7 sano in 20 ilaa 40% shareka inay ka hesho, because ma wada heli kadhin, shirkada kalaa jira. Macnaha waxa weeye waa cusub tahay. Marka waxaa la rabaa inay reasonable dadka. Marka khubradii waxay soo analyse gareeyeen ayagoo ku base gareynaya householdka la heli karo sanad walba iyo qiimaha lagu dhufan karo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo inta isticmaali karaan, halkaasa ratio ka imaanaya. Waxa la yidhi marka waxaanu anagu rabnaa inaan ka helno lacagtaas sideedaas magaalo taalla 20 ilaa 40%. Inta kale waxa weeye ama ma gaari karna ama cid kale qaansan wadeeba. Marka qodobka u dambeeyana waxa weeye waxaan rabnaa scalable inuu noqdo, green energy on scalable inuu noqdo, oo yacna waxa weeye inaanu haba yacna waxa weeye magaalaba haba loo start. Next. Halkan waxa weeye solutionsku waa hybrid, waxa la isku darahayaa solarkii iyo windkii iyo motorkii. Waxa weeye companygan waxa weeye marka waxa weeye waa grid baa la sameynaya, full private grid baa la sameynaya, ama yani waxa weeye infrastructure sideedda magaalo waxaa loo dhisaya korontadii oo solarkii iyo windkii. Windku laga yaabaa inuu magaalada qaarkood, windka waxaa laga yaabaa inuu magaalooyinka qaarkood uusan ku bilaaban sanooyinka koowaad, waayo windku waxa weeye caqabad aad fara badan buu leeyahay, isagaa ka fiican solarka. Laakiin waddankeenna maadaama infrastructurekii kale uu ka maqan yahay oo aanaan lahayn highwaye waaweyn, aanaan lahayn wiishash waaweyn, laga yaaba maraakiibta imaanaysa Soomaaliya, ama Xamar ha ahaatee, Berbera ha ahaatee, ama meelaha kale ahaatee, ama Boso ha ahaatee, ama Garacad ha ahaatee, inaysan maraakiibta soo qaadi karaa bahladan waaweynka badanoo de waxaa laga hadlayaa wind dhalin kara aan idhaahdo 20 megawatt oo hal magaalo inta tagto ama xabad redundancy la socoto aan 20 megawatt laba xabo intee leegyihiin. Waad aragteen waddamada aadka ugu caan baxay si ay u raraan, sida waddanka la yidhaahdo Holland iyo maxaa la yidhaahdaa Denmark iyo waxyaala markay raraya rakibayan wiish waxa rakibaya la rabaa in 2,000 oo tan inuu qaado toosiyo. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo caqabadaa oo windka ka imaanaya oo aan study ku samaynay, laakiin anagu hadda windki waa soo gadnayba magaalooyinka qaarkood, hadda waa keenay oo hadda Garow oo kale windkeeda hadda waa keenay, laakiin waxaan keenay scaleka yar oo ka yar kuwa wadanka laga isticmaalo baan keenay. Waxaanu halkaan samaynay waxa la yidhaha digital metering in yacnaa aan billing. Halkan dadka ganacsatada ahi xoolaha yaga dayn bay ku maqan yihiin, waa maqan yihiin, daynta xaggee jirtaa inaan laga hortagaa la rabaa. Marka waa in laga faa'iidaystaa maxay technology-ga. Waxa weeye pay as you go. Mararka qaarkood yacnaa waxa weeye waxaad awoodday gado, iska bix. Prepaid wixii inay noqdaan weeye, billingku inuu mobilka qofka ugu soo dhaco weeye. Wixii hadduu mobilka kugu soo dhici maayo, waxaad rabtaa prepaid baa ka dhiganaysaa mostly. Marka waxaan rabnaa anaga prepaid noqoto, laakiin postpaidka lagama maarmo. Kabaniya waaweyn, dad permanent waaweyn baa jira, ayagana percentage 30% baan ugu talagalnay. Maxaa la yidhaahdaa halkaana waxa weeye in yacnaa waxa weeye designka in wuxuu ka istaarmaya hadda Garow kalan ka istaarnay, then scaling Garow aan ka istaarnay, magaalooyin kale marka ku fidahaya. Of course waxaa jira package aan ugu talagalnay, off grid kits aan ugu talagalnay for rural areas. Hadda waa arkayseen 15% baa ruralka waxa weeye access lahayn. Marka ayagana package gaar aan ugu talagalnay. Next. Halkan impact uu sameynaya, waxaan projecta impact uu sameynaya maxay tahay? Number one waxa weeye horta inay 143,000 inay yacnaa waxa weeye line hadda helaan koronto. Dadkaani marka la yidhaahdo dabcan waxay ka yimaadeen waxaa magaalooyinka toddoba magaalo markaa isku dardarnay, sideedan magaalo markaa isku dardarnay, householdka ka imaan kara Annagoo tixgelinayna ama dadka expertiga tixgelinayaan oo waxaan qoray magaalooyinka dadka jooga, dadkan awoodi karin. Waxaa marka la isku soceliyo householdka hadda la rabaa in koronto la siiyo wallahi intaasoo line wey, laakiin gradually 7 years business plankan la sameeyey waa 7 sano weeye. 7daas sano qiyaasta la qiyaasay weeye, ayadoo lagu sameeyey, lagu saleeyey statistics rasmiya household oo ujeedaan. Waxaa hadda soo baxday impactigay ka mid tahay daata. Waxaa leeyahay Sheekh Maxamed, Doctor Sheekh Maxamed wuxuu daata ka dhawaajiyey dadka waxa weeye shaqalaanta ku dhacda ama dadka xeebaha ku dhimanaya. Daata waxa weeye buu ka sheekeeyey 190 qof hadda in la shaqo gelinayso, companyga shaqo gelinaya hadda yacnaha statisticu hadda noo sheegay. Waxa weeye in warshadaha yararka oo sameeya, maxaa la yidhaahdaa, barafka iyo waxyaala lamidka iyo qaboojiyaasha, waxaas oo dhan in la tixgeliyo telecommunication. Waxa weeye, of course, down the line of the time, waqtigu socdo, waxa weeye priceku waa isbedelaya over the time. 30 percentage bay qiyaasan dadka khubrada ah inuu isbedeli doono. Waxaa aad iyo aad ka dhaca waddanka in badana ay dhacdo la yidhahdo korontaa tagtay ama cillad baa dhacday. Ciladii markay dhacdana la yidhaahdo 5 maalmood, 5 saacadood ay qaato, 2 saac ay qaato, meesha ka dhacday baa la raadinaya. Annaga marka waxaanu aragnay inaan u baahannahay inaanu ka faa'iidaysano technologyga oo aysan dadkana dhibin, shirkaddana dhibin. Softwareka software aad qaali waa weeye, SCADA waa la yaqaanaa, inaan monitoringka iyo billingkaba ku samayno. Marka next. Marka waxa weeye pagekan wuxuuna tusayaa business model and customers. Business modelku muxuu yahay? Macaamiishu maxay tahay? Business modelku waxa weeye, of course, waxa weeye halkan saddex qodob baa ku qoran. Halkan guluub baa ka baxaya, halkaana shirkadaha ka muuqda, halkaana waxaa ka muuqda baalka la yidhaahdo connection baa ka muuqda. Number one way waa tariff based sales, prepaid and postpaid and pay as you go for homes and business. Waxa weeye meeshay ka imaanayo business modelka halkaasoo ka imaanaya. Macaamiil baan waxaan siinaynaa koronto, line baan u xiraynaa, kabacdina waxaan ka iibinaynaa koronto oo prepaid ah iyo postpaid, iyo qof asagoo iska gadanaya package oo la yidhaahdo pay as you go, waxa rabta iska gado iskana tag. Sala Allah barak. Waxa weeye halkan waxaa ku xiga companyyaha ku xiga, waxa weeye small medium enterprise ama SME waxa loo yaqaano iyo public sectors. Waa qeyb kaloo isaguna lacagtu ka imaanayso, waa companyyada middle classka iyo dowladdii xarumahoodii. Ayagana waa meelaha businessku ka imaanayo. Ilaa waxaan ku jirnaa business modelkii. Monthly waxa la sameynaya waa waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la yidhaahdo tier in la sameeyo. Companygu waxa weeye wax badan buu gadanaya, qiimo jaban buu helaya. Company weyn weeye bilmatana tier one wuxuu gadanaya package aad u fara badan, waxa laga yaaba discount aad u fara badan inuu helo. Tier two weeye, tier four weeye, whatever. Marka tiering baa loo sameynaya energy-ga, marka package baa la siinaya, waa meesha lacagtu ka imaanayso. Halkan, of course, connection and metering baa imaanaya, fees baa laga yaabanaya, installation baa imaanaya. Marka waxa weeye macaamiishuna waa household, on grid, off grid labadaba, ama baadiyahan joogo ama magaalahan joogo. Waxa weeye household waxa la yidhaha dadka guriga ku nool. Lix qof baa Soomaaliya boqol guriga ku nool baa la yidhaha, guri baa la yidhaha. Marka waa unit isagan korontaa la gelinaya. Waxa weeye ama ha noqoto baalka la yidhaahdo urbanka ama ha noqoto ruralka, labadaba dee waa isku xiran, kor baan kusoo sheegnay. Warshadaha, shirkadaha yararka iyo warshadaha ayagana waxaa la siinaya workshopada telecomka iyo waxa la midka. Halkan hoosena waa public, intii baa la kala qaaday. Next. Halkan waxa weeye waa time, waxa weeye roll out timeka, macnaha waxa weeye shaqadan goorma bilaabanaysaa. Shaqadan horta already waa socotaa hadda Garowe, si fiican bay uga socotaa, oo waxa weeye Garowe stationmadii baa hadda shaqada la dhisahaya. Stationmadii ama banana station waxaa weeye meesha la dhigi lahaa motoorada iyo solarka, wixii baa dhismi ku socdaan, waa arki doonaa. Waxa la yidhaahdo waxaa kaloo socda laymankii GIS ki waa la sameeyey, magaalada satellite dhan waa la sameeyey. Qolada dowladda hoose iyo companyga waa isla qiyaas, waa isla calaameeyeen meesha baalayaashu mari lahaayeen, baalayaashii samayntoodii baa socota. Marka Garowe shaqadii, qalabkii Garowe waa la keenay, motooradii, maxaa la yidhaha, solarkii, windkii, macnaha waxa weeye maxaa la yidhaha, entirely wixii ay u baahnay Garowe already. Marka Garowe shaqada already way socotaa gobol. Marka waxay qiyaaseen khubaradu, minus oo plus waa isbedeli kartaa, inay macnaha waxa weeye sanadkan iyo sanadka soo socda ilaa bisha lixaad inay roll out kala samayn kara bay sheegeen, maadaama magaalooyinku afar magaalo waxa waaweyn ku jira, afar magaalo waa kuwa yarar, laga yaabay inay yacnaa waxa weeye say qiyaaseen in laga gaari karo. Marka sam bay marka waxa weeye by June next year waxay yidhahdeen roll outku inuu dhici kara ay qiyaaseen.
Maadaama shaqada hadda qayb socoto, khibraddiina laga faa'iidaysan, dad aad fara badan oo khubra oo international iyo localaba waa la shaqo geliyo oo injineeraha shaqada tan yaqaana international soo hire garay. Next. Halkan waa sidii structureka shirkadda, boardka iyo waxaa la yidhaahdo iyo auditkii iyo controlka, quality controlkii baa halkaa fadhiya. Halkaana waxa weye chairmankii, CEO-gii wixii ka hooseeyey shaqadii, CTO-gii wixii ka hooseeyey, CEO-gii baan, sorry, iyo shaqaalihii kore. Waxa weeye waa sidii hadda shaqada u socota wey. Next. Well, halkan waxa weeye energy outputka sidaana loo qeybshay. Energy outputka sidaana loo qeybshay waa energyga la bixinayo iyo meeluhu ka imaanayo iyo magaalo walba inta hadda loogu talagalay. Garowe waa u sarreysa, 13 megawatt baa hadda loogu talagalay Garowe. Saan sheegnay, Garowe already waa la dhigay, yacni waa la keenay qalabkeedii, 11-ka, 13-ka megawatt waa la keenay. Waxa weeye dekadda Boosasay hadda yaalaan. Carmo oo kale 4 megawatt. Aan dhameeyo Garowe. Garowe marka 13-ka waxaa loo kala qaybshay saddex meelood bay ka imaanayaan. 7 megawatt waxay ka imaanaysaa generator bay ka imaanaysaa. 3 megawatt iyo baran waxay ka imaanaysaa solar. 2 megawatt iyo baran waxay ka imaanaysaa wind. Marka sidaasaa loo kala qaybshay. Carmo 4 megawatt baa loogu talagalay, laba iyo labaa laga dhigay. Carmo qalabkeeda lafteeda waa la dalbay. Garacadoo kale 4 megawatt baa loogu talagalay, laba iyo laba ugu talagaleen. Iyo ka magaalo la yidhaahdo oo iyadana hadda solar iyo 1.5 la dhigay, iyadana waxa weeye hadda la dhigayana saasaa loo qaybshay. Boosaaso 15 megawatt ayana saasaa loo kala qaybshay. Hadda wind lama keena, iyadoo ujeedaan waxa weye generator iyo solar, solarka badan. Qardho sidoo kale 5 megawatt baa hadda lagu istaaraya, two and three baa laga dhigay, solarka badan. Burtinle magaalada la yidhaahdo saasoo kale saddex baa loogu talagalay, one iyo two, twoga waxa badan solarka badan. Gaalkacayo 9 megawatt baa loogu talagalay, shan iyo afar baa laga dhigay. Totalka bahalka la yidhaahdo energy outputku waa 54.5 waxa weeye megawatt wey. Marka sida meesha ka cad waxa weeye green energy labada xagga oo la isku daray waa green energy-ga, solarki iyo windkii, intaana waa generator. Haddii marka aan fiirino ratioda aan fiirino, 51% waxaa laga dhalinayaa korontada, waxaa laga dhalinayaa baalka la renewable energy-ga laga dhalinaya. 49 kalena waxaa laga dhalinayaa hadda for the time being generator baa laga dhalinaya. Gradually marka waxaa u socotaa hadda aad baan uga horeyna hadda qaabka noocaana. Wadamada haddaa hadda fiirisid soo saara green energy waa loo wada socdaa adduunka o dhani, laakiin hal mar lagama guuri karo taqliidigii ama wixii hore traditionka ahaa. Marka waxaa la sameynaya marka tartiib baa loo soconaya. Waxaa laga yaaba 35% dowladda qaarkood inay marayaan, qaar maraya 50 50 waxa maraya waaye. China ugu horeysa, yani waxa renewable energy ayagana waxaan arkahayay maanta statistic ay soo saaran leeyahay waxa ku dhow 900 oo gigawatt oo solar ay ka dhaliyeen, 900 gigawatt China. I think some of China's guys are here. So what I have seen yesterday, it was they generated China more than 800 gigawatt. I'm right? Yes, thank you. So they are the biggest country oo soo saaray waxaan soo saaray. Marka sidaas bay yacnaha systemkana waa systemka hadda ka hadlaynay in model mobileka iyo integrationka la isku sameynayo SCADA-da, smart meters in la keenayo. Smart metersku kuwa casriya hadda jiro, hadda gurigaaga uma baahnidba, lineka adoo jooga Maraykan baa ka jirtaa, gurigaaga soo deysanaysaa. Marka next. Halkan waa inputka. Halkan waxa weeye financial. Dadka ganacsatada waxay jecel yihiin inay arkaan financing. Shirkaddu waxay u baahan tahay 38 milyan bay u baahan tahay in lagu maalgeliyo sideedda magaalo. Waxa weeye infrastructurekeedii iyo operationkeedii iyo sideedda magaalo intaas bay khubaradu qiyaaseen. Waxa weeye financial projectionsku waxay tusinayaan profitabilitygu inuu yahay ama faa'iidadu inay tahay first year in faa'iido shirkaddu samaynayso baa waxaa tusahaya bay statistic tusahaya. Marginku marka wuxuu ka badan yahay ama qiyaasta hadda la arkay wuxuu ka batay 55% sanadka labaadba shirkaddu inay soo saarso profit ah oo mathematical la xisaabshay. Dad khubra oo financial experts oo hay'adaha waxaan ka shaqeeya arrintaa loo dhiibay ayaga. Marka next. Marka projections ay sameeyeen sam buu ahaa. Financial highlight 7 years, 7 sano ay sameeyeen. Marka columnkan haddaan eegno waa revenue-ga, haddaan ka eegno waa gross profitka.
Halkana waa EBITDA haddaan eegno, dadka financialka aad u garanaya. Halkana waa net profitka. Waxaa ku xiga waxaa la yidhaahaa net marginka ku xiga. Maxaa ku xiga? Kaamiya go'anta ha, sax wey. Halkan waxa weeye waa net profitka. Marka tanaa marka xoogaa halkan waxa weeye waa linekan haddaan raacno, sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka koowaad, sanadka labaad, sanad saddexaad, sanad afraad, sanad saan waxa ku imaanaya sanad toddobaad halkan ku imaanaya. Marka halkan haddaan fiirino, inkastoo qoraalka halkan ku qoran yahay oo ku tusinahayo laga soo bilaabo $14,000 ilaa $63 buu ku siinayaa. Baa kale halkan oo 14, marka la isku celiyo 14 milyan wey wax ka baxa ku qoran, 14 milyan ilaa iyo waxa weeye 63 milyan buu 7daas sano na tusinaya revenue. Revenue oo lacagta la soo saaray ama dakhliga ayadoo wax walba ku jiraan. Tan ku xigtana waxa weeye waa grosska. Markii yacnaha waxa weeye laga jaray, waxaa la yidhahdaa grosski marka laga jaray, maxaa la yidhaahdaa, soo saarkii in iyadoon laga saarin, maxaa la yidhaahdaa, baa grosska noqonaya. Ayadana waxa weye wuxuu ka bilaabanaya lix ilaa halkaasuu gaaraya, waa down the line, 5, 7 years down the line wey. Marka waa ujeedaan, weli waa gross. Halkaan oo kale dee waxa weeye EBITDA waa ujeedaan oo hadda waxa weeye haddii hadda kale kan iyo haddaa kala jadhid iyo lixda haddaa kala jirtid, waxaa kuu soo baxahaya EBITDA waa iyadoo weli depreciationkii, alaabtii depreciationkeedii, waxay aan maarata qalabkii yacnaha waxa weeye aan laga jarin wey. Of course markii laga jarana waxa weeye net profit baa kuu soo baxaya. Sanad koowaad wuxuu ku tusinahayaa, haddii lacag ahaan loo fiiriyana, 800 waxa milyan sideed boqol iyo 780,000 buu kutusinaya. Haddii percentage loo fiiriyana waa 6% sanadka profit net. Wahaakada marka saasay ku soconayaan. Marka waxa weeye EBITDA waa sharaxnay, net profitka waa sharaxnay, financial validation wuxuu tusinaya markaan inuu yahay marka scalable inuu yahay oo investment modelkan inuu yahay, maxaa la yidhi, returnkiisu inuu fiican yahay ama lacag soo laamaysa inaad fiican baan tusinaya. Halkaas ayay charter ay ku sameeyeen. Marka arrintan waxaan ka akhrisanaynaa maalgelin ahaaneed returnkeedu inuu fiican yahay runtii, oo yacni waxa weye si reasonable ah oo weliba conservative way baa loo sameeyey. Markaan leeyahay waxa weeye householdinka waa la yareeyey, lacagta lagu dhufanaya waa la yareeyey, waxaa laga sameeyey aad baa loo conservative, because yacnaha markii financial modelka la sameynayo badanaa waa inaad noqoto conservative, waa inaad noqoto, maaha inaad bunbunisid wixii ku yimaada waa surplus wey. Next. Halkan waxa weeye waxayna tusinaysaa investment use and funding structure, yacna waxa weye lacag sida loo isticmaalahayo iyo yacna funding structure suu noqonayo. Halkan oo kale waxa weeye operationka waxaa loo allocate gareeyey 15% out of 38 milyan. Afar percentage waxaa loo isticmaalaya haddii wax la garan waayo oo haddaan la xisaabin soo baxaan oo contingency la yidhaahdo. Inta kalena waxa weeye capexiska, inay qalabkii iyo wixii la soo gadi lahaa iyo galaan baa la rabaa loogu talagalay, saasaa loo allocate gareeyey. Marka waxa weeye waa capexiskii, operationkii iyo contingency baa saasaa loogu sameeyey iyagana afartaas. Halkaana ayagoo siday u kala jajabayeen, markii la kala jajabay waa ujeedaan 38-dii kun oo sideed 38-dii milyan, waxa weeye expenditureki iyo operationkii iyo dhammaantood markii la sameeyey, launchingkii, wixii kharashaa la isku daray, alaab la isku daray, 38-dii ku timid. Marka sida meesha ka muuqata, marka boqolkiiba waxa weeye 81% waxaa loo allocate gareeyey in ama infrastructure lagu sameeyo. Waxa weeye inta kalena waa intaan sharaxay. Next. Halkan waxa weeye faa'iidada iyo returnka. Actually halkan waxay ka muuqata shaxda data aan soo sheegnay oo la soo sharaxay. Labadaa dambe operation ratio baa la yidhaahdaa, waxa weeye returnka equity-ga iyo returnka assetka. Labadaasi waxa weeye operation yacnaa, laakiin labadan oo financialka yacnaa waxa profitka waxa weeye ratio saddexda tan oo yacnaha ama gross ha noqoto, ama EBITDA ha noqoto, ama ha noqoto net yacnaa waxa weeye marginka ha noqotee, waxay ku tusinahayaan ayaguna sidoo kale in laga soo bilaabo bahalka la yidhaahdo marginska markii la soo la fiiriyo 90 iyo 85 ilaa 90 iyo waxa weeye inay labadaa 90 80 iyo markii la isku fiiriyo inay yacnaha waxa weeye ay tahay labada tani ay tahay yacnaha inay kutusinayso strong efficiency gains in la sameynayo.
Labada kalena waxay kutusinaysaa sidoo kale waxa weeye net margin growth inuu ku sameynaya 6% up to 8 81 percentage oo ujeednaa 81 percentage in ayana kutusinayso inay ku sameyn faa'iido ayna ku sameynayso. Halkaana kalena waxa weeye labada geeska ah kutusinahayo waa lacagtaad gelisay 38-dii milyan, si kale daan idhaahno, oo marna equity ah, marna iyadu iyo asset oo qalabkii la geliyey ah baa labadaas ratio loo dadka financial meesha fadhiya waa garanayaan. Marka waxa weeye return of investment iyo return of assetkii labadoodaba ayadana waxa weeye qolada expertiga waa ku muujiyeen see u arkaan dadka wax maalgashanaya sidii trendiga u socdo. Horta meela socotaan kulli waa leela socda soo maha? Well done. Dadka dhan halkan dadka fadhiya kulli waa financial experts because I know the business waa wada sameeya. Qof kastoo business sameeya waa expert, yani financial expert wey, whether he's go school or not doesn't matter. Marka I know inaad kulligiin tihiin, ma ogtahay? Marka halkan marka waxa weeye waa faa'iidada iyo soo noqoshadaba. Next. Hey, great. Halka kan waxa weeye dadka financial expertiga tanay aada u fahmayaan IRR-ka iyo NPV-ga iyo payback baalka return, baalka la yidhahdo return sano soo qaadanayo. Marka 47.2% waxa weeye internal waa rate of return. Si kale haddaan u dhigno, dee halkii dollar halkaa ku darsatid 47 centi waa kuusoo laabanaysa, am right? 100-kii dollar aa ku darsatidna waxa kuusoo laabanaya every year, waxaa kuusoo laabanaya $47. Iyadoo conservative weliba lasoo maray aan kasoo sheekeynay, waxaa lagu discount gareeyey sida caadiga ah oo financial expertigu ay badanaa isticmaalaan. Dee 10% markii la discount gareeyey bahalka la yidhahda NPV gana waxa weeye 92.9. How maxaad maalgelisay? Maxay ahayd? 38 milyan. Down the line some years waxa weeye waxaad haysataa, luqad caadiga markaan ku hadalno, waxaad haysataa 92.9, right? Haddaa marka ku reflect garaysid 47, it means waxa weeye labada waxay waa saddex jibaarmaysaa, yacnaa lacagtaad gelisay baa waxa weeye waa saddex jibaarmaysaa, am right? Marka taas way baad u haysataa 7 sano ka bacdi waxaad u haysataa 92 milyan adoo geliyey 38 milyan. Marka 3-dii sano ugu horreysayna lacagtaada waa kuusoo noqotay. Meesha ugu haddaan fiirino bahalka la yidhaahdo waxa weeye haddii la annualize gareeyo 74-tu waxay ku siinaysaa 9 bilood. Marka 3 sano iyo 9 bilood 38-daada milyan akoon bay kugu jirtaa, wixii kalena waa surplus. Ay socotaan soo maa? Waa yahay. Next, strategic advantage waa Motor City waa hybrid utility. Anaga hadda waddanka sida ka jirta waad aragteen, waxaa jira bahalka la yidhaahdo, sorry, waxaa meeshan istaaga waxaan malaynaya, waxaa jira scattered, waxaa laga yaabaa magaalooyin kala duwan inay shirkadu joogaan. Shirkaddan waxay u dhisan garaysan tahay inay Puntland marka horeysa oo dhan cover garayso. Marka waxa weeye waa Motor City hybrid utility, saasaan ka wadnaa, kabacdina Soomaaliya aado. Marka waxa weeye modulekaana marka waxa weeye replicable weeye. Haddii maanta Puntland lagu sameeyo, khibraddaas iyo experiencegaasaa lagu replicate garaynaya meeshii ama lagu koobiyeynaya meeshii kaloo marka la tago. Halkan waxaa la sameeyey taxliil aad u hooseeya runtii la sameeyey, realistic baana lagu sameeyey projectionskan. Ma aha in ama laskaga maaragtay aad looga shaqeeyey aan macnaha laska qiyaasay maaha. Waxaa la sameeyey research, waxaa la sameeyey data collection, waxaa la sameeyey analysis, waxaa la sameeyey models, waxaa la sameeyey software lagu run gareeyey. Kabacdi waxa weeye marka waxa resultiga soo baxday, resultigaasa marka caqliga caadiga loo fiirshay haddana oo dadka expertiga ah oo financiga ku takhasusay ay haddana fiiriyeen. Marka realistic projections weeye. Halkan haddaan fiirino, waxaanu saanu sheegnay operationka dhan waxaan rabnaa inaan ka dhigno digital inuu noqdo oo digitalka laga faa'iidaysto. Runtii waxa weeye maanta ito in wax kaa dhumaan wax kaa looma baahna. Ragga hadda shirkaddan iskugu tegay oo ka shaqaynahaya waa rag qodobka u dambeeya, yacni waxa weeye experienced ah Baa foundersku dad companiya aad u waaweyn ka soo shaqeeyey oo meel kala duwan adduunka ka soo shaqeeyey baa fikirkan isku darsaday keenay. Marka laftigooda waa asset raggaa shaqooyinka hadda haya. Next. Hey, this is a China. Yeah, see the car back. Huh? Barxadda anagu tarniig baan baabuurta u dhisnaa. Maxaan baabuurta tarniig u dhisaysaa? Korkiisa solar saar, gurigana ku shido. Sax soo ma? Macnaa waxa weeye, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa land utilization ama spacekaas maximum utilization ku samaysa, sida ugu habboon uga faa'iidaysat. You got a point. Marka gaarigiina waxay qoraxdii iyo roobka waa kaaga celinaya, gurigana waa kuu shidanaya. Next. Halkan waxa weeye waddanka magaalada Garowe shaqada ka socota hadda waxa lagu sameeyey GIS, waxa lagu GIS baa lagu sameeyey. Waxa weeye geographic waxa lagu sameeyey information system baa lagu sameeyey satellite-ka. Marka waxa magaalada waxa loo kala qaybiyey zone, isagaa kuu fududaynaya, systemkaa kuu fududaynaya of course. Marka expertigu sidaan u kala qaybeeyeen, intaasoo zone baa loo kala qaybshay: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix zone weeye ma malaynayaa. Halkaas maxay tahay? Waa east zone iyo halkaas north east zone iyo halkaas north zone iyo south central zone iyo halkaana south west, western zone, western zone iyo halkaana waxa waa western zone. Marka western zone marka sidaas magaala loo kala qaybshay. Magaalada waxaa loo kala qaybinayaa meelaha isku dhimaan ma aha. Qalabka hadda halkaa ku qoran oo kale oo la sameeyey waxa weeye zoneku ee loo sameeyey. Waa ujeedaana mid walba inta gelaysa, areada inta gelaysa 9.56, 21, yacnaha zone walba, yacnaha waxa weeye sida maxaa la yidhahda areadiisa squarekiisa saas. Saasaa waxa fududaanaysa inaad deploymentiga ama inaad magaalada gelisid korontada ay ku fududaato, aysan si cashwaaya aysan noqon, keeblada isku dhex yaacin, korontada hore jirtay aan la dhibaatayn, guriga qofka degan aan la dhibaatayn. Haddii korontadu goodo hadhow oo khad ka goo la yaqaan meeshii ka go'day. Waxaasoo dhan markaas ay ku jiraan systemka SCADA data aan soo sheeginay, digitalkan aad u adeegsanaynaa. Marka anaga wax kala bilaaban baan GIS-ka ku bilowna, leanna waa inaad yani intaan soo sheegay aad ka hortagtid. Next. Sidaan hadda transformerska targetka waxa weeye customerka mapka in loo sameeyo, in la map gareeyo. Transformers waa xoojiyaasha korontada lagu qaaday. Dhib baa hadda ka jirta waddanka entire Soomaaliya, iyadoo cidna hadda wax laga sheegayn. Waxa weeye wax kastoo annago aan samaynayno waxaanu ku samaynaa si professional uma samayno, waa la iska dhigdhigaa. Taasaa waxay keentaa transformer meel ku yiilay areadiisa in tower ku oolaa ama baalo ku oolaa in dhibi ka dhacdo. Marka qolada centralka joogtay inay demiyaan baa la rabay. Markaasay waxay deminayaan, waxaa laga yaabaa baalada meesha tiilay iyo transformerka meesha ku oolaa inaysan si proportional oo saxa iskugu xirnayn. Midaan asaga ahayn baa deminaysaa, qofkiina weli koronta haysata ama waxa weeye dhib baa haysata ama korontada ka dhintay ama dhib baa haysata. Marka si waxaa looga hortago, annaga waxaan samaynaa marka inaan map garayno oo aan naqaano tower walba ama polekas, maxaa la yidhaahdaa, bir kastoo meel ka taagan, ama ha ahaato shub ha ahaato ama bir caadi ha ahaatee, transformerka ku xiran tahay, si hadhow dhibtaas haddaan ka soo sheekeeyey markay dhacdo, alla ma qadare, aanu markaas si qolada systemka joogta intay aragtay shutdown ku samayn kadho kii saxda ahaa asaga ahaa. Marka sidaasa waxa weeye customerkii loogu map gareeyey. Qofku waa inuu ku xirnaadaa gurigiis, waa inuu ku xirnaadaa transformer.